Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaan idinka hayno dhankayo Itoobiya. Dagaaladii ka socday gobolka City ee u dhexeeyey dowla deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inay halkoodii kasii socdaan, iyadoo ilaa iyo shalay ciidamada Canfarta la sheegay in casharo lama ilaawaana loo dhigay. Ugu dambeynna xalay ayaa la gubay gaadhi hub iyo saanad ciidan u waday dhanka iyo Canfarta, waxayna muujinaysaa sida loo hareereeyey maleeshiyaadka Canfarta ee sida gardarada ugu soo duulay dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi City. Ciidamada Eritrea oo mar kale loogu baaqay inay isaga baxaan gobolka Tigreega, xilli dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay goordhaweyto shaacisay in gebi ahaanba ciidamadii Eritrea ay ka baxeen gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya. Wararka kale dhanka iyo xuduudda aan idinka haynana, waxaa la sheegay in dagaal khadhaadha tan iyo maanta barqanimadii uu ka socdo deegaanka Alfashaqa, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo sidoo kale milatariga dalka Itoobiya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalida ee dagaaladii ka socday gobolka galbeedka City ayaa waxaa la sheegay in halkoodii ay kasii socdaan, kuwaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaadka dowla deegaanka Canfarta iyo dadka deegaankaasi ee ku nool. Maalmihii lasoo dhaafay weeraro isdaba jooga ayay Canfartu kusoo qaadayeen deegaanadaasi, iyadoo aan la sheegay in ilaa iyo haatan gurmad naf leh oo la taaban karo uusan dowla deegaanka Soomaalida ka gaadhin gobolkaasi City. Haddana ciidanka Liyu Booliiska ee tirada yar ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay wacdaro ka muujiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee maalinnimadii shalay ilaa iyo maanta iyo xalayba ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale dadka deegaanka oo istaageeraya ayaa la sheegay in dagaal culus oo ay shalay ku qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ee sida gardarada usoo galay gobolkaasi City ay dhibaato xoogan ku gaarsiiyeen. Ugu yaraan 9 maxaabiis ayay dagaaladii shalay ku qabteen ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale dadka deegaanku, waxayna dileen tiro intaasi ka badan, iyaga oo goobtiina ka qabsaday maleeshiyaadka Canfarta. Dhanka kalena xalay weerar dhabagal ah oo ay ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaanku si wada jira u qaadeen ayaa la sheegay inay ku gubeen mid ka mid a gawaadhida dagaalka oo dhanka iyo dowla deegaanka Canfarta ka yimid, kaasi oo hub iyo gurmadba u siday maleeshiyaadka Canfarta ee ku sugan galbeedka gobolkaasi City. Xalay habeennimo oo ku beegan wax yar ka hor salaadii subax ayay shacabka iyo ciidanka Soomaalidu waxay gubeen gaadhi Canfartu leedahay oo marayay Cadayto iyo inta u dhaxaysa Candhuuftu. Gaadhigani waxaa saaraa hub iyo saanad ciidan oo aad u badan, waxaana loo waday ciidanka Canfarta ee dagaalka kaga jira aagaha Garbaciise. 4 qof oo mid ay dumar tahay ayaa gaadhigani saaraa, wayna ku wada dhinteen kadib markii hubkii iyo rasaastii gaadhiga saarayd ay isla qaraxday, iyadoo la sheegay in dab ka dhashay rasaastii ay ciidanka Liyu Booliiska Soomaalidu ku ridayeen gaadhigaasi. Dagaaladani kasoo noqnoqday gobolkaasi City galbeedkiisa ayaa la sheegay inay in muddo ah soo jiitamayeen, iyada oo dowla deegaanka Soomaaliduna aysan ilaa iyo haatan gurmadkii looga baahnaa geynin halkaasi, iyadoo la aaminsan yahay in madaxweyne Mustafe uu ka warwareegayo in Addis Ababa ay isku dhacaan haddiiba uu heliyo gobolka City, oo la sheegay in tacadiyo baahsan ay ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta, ciidanka dowla deegaanka Canfarta iyo dowla deegaanka Canfarta oo wada socda. Dhanka iyo gudaha Itoobiyana ciidamada Eritrea ayaa mar labaad loogu baaqay inay ka baxaan gobolka Tigreega. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah G7 ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah lana xaqiijin karo ciidamada Eritrea looga saaro gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Wasiirada dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka oo jimcihii kulan sanadeedkoodii uu ka dhacay magaalada Berlin ayaa soo saaray bayaan ay ku soo beegeen kadib markii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shaaciyey inuu la hadlay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ka ogolaaday in ciidamada Eritrea uu kala baxo gobolkaasi Tigreega. Wadahadaladeenii aan 26-kii Maaja 2021 yeelanay madaxweynaha Isaias Afwerki Intii aanu booqashada ku joognay Asmara, dowladda Eritrea waxay ogolaatay in ciidamadeeda ay kala baxda xadka Etoobiya, ayuu Abiy ku yidhi qoraal lagu daawacay barta uu Twitterka ku leeyahay. Wasiirada G7 ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan xakamayn buuxda, hubiyaana ilaalinta dadka rayidka, ayna ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sharciyada caalamiga. Wasiirada dalalka Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan iyo sidoo kale Maraykanka iyo wakiilada sare ee Midowda Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha iyo in la sameeyo hanaan siyaasadeed oo cad oo loo dhan yahay, kaasi oo ay aqbalsan yihiin dhammaan Itoobiyaanka oo ay ku jiraan kuwa gobolka Tigreega. Hanaankani waa inuu horseedaa doorasho lagu kalsoonaan karo iyo dib u heshiisiin qaran oo ballaadhan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasiirada dalalka G7. Wasiiradu waxay kaloo walaac qoto dheer ka muujiyeen warbixinadii dhowaan soo baxay, kuwaasi oo sheegayay xadgudubyo iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha iyo ku tumashada sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee gobolka Tigreega. Abiy ayaa bishii Novembar guluf dagaal ku qaaday gobolka Tigreega kadib markii uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ee maamulayay gobolkaasi Tigreega ay weerareen fariisimadii ciidamada dowladda federaalka. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilooyin ah beeninayay in ciidamo Eritreyana ay galeen gobolka Tigreega, taasi oo ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin, shaqaalaha gargaarka, dadka deegaanka iyo qaar ka mid a saraakiisha milatariga Itoobiya. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan qof, iyadoo kumanaan kalena ku barakaceen, boqolaal kun oo kale ayaana lagu qasbay inay u qaxaan dalalka dariska ah sida Suudaan. Gobolka oo ay ku nool yihiin dad ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa uu wajahaya gabaabsi dhanka cunnada, biyaha iyo daawada ah, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Dhanka kalena, war qoraal ah oo goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba ka baxeen gobolka Tigreega, islamarkaasina milatariga Itoobiya ay la wareegeen goobihii ay ka baxeen. Lama xaqiijin karo hadalka ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda, balse waxaa la aaminsan yahay in cadaadiska beesha caalamka ee kusii siyaadaya Addis Ababa uu ku khasbay in warqadani ay soo baxdo, iyadoo la og yahay in muddo intaasi la eg aysan ku bixi karin ciidamada Eritrea, waasi oo tir ahaan ka badan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega. Haddii aynu u wareegno dhanka iyo xuduudda Suudaan, waxaa la sheegay in dagaal xoogan uu haatan ku dhex marayo ciidamada Suudaan iyo milatariga Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyada Amxaara xuduudda kala qaybisa labadaasi wadan. Dagaalka ayaa barqinimadii maanta ka bilowday bariga deegaanka Alfashaqa. Warar haddana soo gaadhaya ayaana sheegaya in dagaal aada u xoogan uu dhacay maanta, sida aan kasoo xiganay Sudan Tribune. Indhawaalaba dagaalo goosgoosa ayaa xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ku dhex marayay ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyadoo la sheegay in khasaare laxaad leh ay labada dhinac kala gaadheen. Laakiin Khartuum iyo Addis Ababa si caadi ah dagaal weji ka weji ah uma aysan gelin. Dagaaladan googooska ah ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen kadib muran hadheeyey xuduudda kala qaybisa labadaasi wadan, iyadoo la sheegay in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhul beeraha ku habboon oo awal hore ay deganaayeen dadka ka soo jeeda dhanka Itoobiya ee Amxaarada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii dhanka iyo Itoobiya. Ku mahadsanidin la socodkiina.